Hayayaan ummadii baad iska soo guraysaan dadkan waxa iska keenay wallaahi een. Naagaha rukuweysiga yaa laga soo qaban.
Manaalay Gacanta iga soo dhacday shaashadan tataabanaya shaashada.
Haye, ii dega.
Maya Manaaley, qofna ha soo qabsan, adiga la soo qabanayo qof.
Maya, waxaad samaysaan, Suldaano, qofku markuu yidhaahdo "Isoo qabta, isoo qabta" oo kale markuu yidhaahdo waa markuu wax rabo, laakiin meeshan requestka la iska soo qabsanaya dad aan isogeyn buu soo qabtaa, dad iska shaqaysanaya gacanta kaga soo
Maya.
Maya mid kale Manaaley, waxaa jirta TikTok wuxuu keenay adigoo qofna soo qaban sigaa soo qabanayo.
dhacda, ma fahantay? Ha, inuu dadka iska soo qabto keena. Yes.
Ha, barnaamijkaasaa jira, dadka la socda.
Weeray ummadda ula hadal dee gabadha dhinacna mashquul baan ka yarahaye.
Adigu hawsha sii wad, dad baa isoo waca ii kaa.
Suldaano, ku soco walaalo oo ula yara hadal.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed hoos joogto, lambarka gabadhan walaasheena waa lasoo qoray. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhiban. Qof kasta wuxuu awoodo ha u diro, qofkii giftir ku caawin karana ha ku caawiyo. Sababta waxaa baxsataan adduunyo iyo aakhiro labadaba waa heleysaan. Marka wax lagu baxsano waxaa ka fiican lacagaha qofka bilaash markuu iskaga diro ama waxyaala faan uu ku bixiyo ama qabiil uu ku bixiyo, waxaa ka fiican qof walaalkaa oo dhibaateysan inaad lacag u dirtid. Marka anigana waxaan ogahay Soomaalida inay dad Soomaaliyeed aada isku caawiyo inay yihiin. Marka gabadhan walaasheena ha caawino, qof kasta wuxuu awoodo. Lambarkeeda hoosaa lagu soo qoray, waa Najmo Maxamed. Lambarkana waa lasoo celcelinaya mar walba. Marka qofkii hadduu gifter u diranayana ha u diro, qofkii lacag raban inuu caadi ugu dirana lambarkeeda ha ugu diro. Marka bliis gabadhan aan walaasheena aan caawino.
Hadal. Waaye Najma, adaa afkaaga kula hadli doona dadkan qalbi, laakiin meesha dheeraana meeshaad u socotaa foga na Najma hoognayo jabna meesha foga qalbi ma bar Garowya. Allah, bisinka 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 nuujagal waxba kaama maqal hoognayo jaba. Na waxay Garooway waxaan ka soconaya walaal.
May, anaa saaray. May, Manaale, waxay maraysaa waday maraysaa.
Haa, bisinka, waxba lagama maqlayo, waxba lagama maqlayo, waxba lagaa maqlaya. Marka tagto noo kaale, markaad guriga tagto ayaad ka soo baxa. Waxaan dabaylihiinu na dabeesha Garowe walaal, ma dhagaxaan baa?
Haa, ciidda indhaha kaaga dhac.
Ma dhagaxaan baa meesha ka socdaa ya?
Wadadii weyneed oo barxadda maaragtay, barxadda Garowe, wadadaasay maraysaa, wadada dheereed oo laamiga maraysaa.
Bajaaj bajaaj bay yidhaahdeen wallah. Bal dadkan soo qabsanay, qofkii raba in lasoo qabto oo gabadhaa caawiyo, walaalayaalow, wax soo qor, soo qaba, soo qor. Qofkii raba in uu caawiyo Najma oo caawinimadeeda ka qayb qaato, isoo qaba, soo qor. Biidmillahi alkarim waa lagu soo qabanayaa. Waynu sugaynaa iyada afkeeda inta kula hadli doonto markay gaadhan. Xaggee u socotaa? Ma guriga habarteed bay u socotaa maanta? Gurigeeda maxay uga tagtay?
Hataa guriga habaryarteeda waxay dhahday, guriga habaryarteeda markaan tago aan ila soo hadalsiinaya dhahday.
Mamihii bay u baxday inaantu matuula oosin laawaya oosin mooye wuu iska baxa.
Tuulo ma macnaha waa magaalada gudaheeda Garowe. Waxay dhahday, ma garanaysaa, soomaana ku dhihin annaga habaryarta raadi. Marka habaryarteeda kale ay raadinaysaa, midda askariyadda maaha mid kale.
Habaryarteeda raadinaysaa waa tahay matii iminka telefonkeena igula hadalsiinaysay?
Maya, midda askariyadda maaha, mid kale dhehaysa.
Ah, gurigeeda u socotaa waan malaynaya gurigeeda. Sugaa soo qabta Qalbi Saafi. Okay, Qalbi Saafi aan kusoo qabana ya.
Manaaley, maadnaan fahmin gabadhu waxay kugu tiri waxaan tegay bay kugu tiri, mi maqlay, Manaaley?
Si fiican, qalbi, haa, si waan ku maqlayaa.
Guriga waxay tagtay guriga horey Kasoo guuri jirtay, guriga horey kasoo guuri jirtay bay maanta aaday oo dariskeeda ahayd. Shalay baa waxaa lagu dhahay taleefon soo gado. Waxay tiri marka xalay taleefon sooma aanan gadanin, maantaan soo gaday. Gurigii bay marka dariskeeda ahay bay aaday, ma fahmay?
Haya.
Hadda marka waxay u socotaa gurigii kale u guurtay, gurigii kale oo maalin dhaweed dhahaysay waan dego, waan u guurtay. Marka hadda habaryarteed baa soo garaacday, habaryartii ayada laga sheekeynayay oy lahayd habaryarteed waa isoo wacday, waa soo garaacda.
Sax Guuleedo, jazaaka Allahu khayran saa Walaalo intaad kaga farxisa Allah.
Maasha Allah Guuleed. Habaryartii baa soo garaacday, waxay ku tiri gurigaagii baan joogaa, gurigaagii baan joogaa, ciyaalkii baan la joogaa bay tiri.
Guuleedo waa mahadsantahay, jazaaka
Marka waxay tiri habaryar dadkii baa kuu baahan waan kuu sheegi jiray oon kulahaa way caawinayaan. Marka waxay tiri dadka WhatsApp ha iga soo wacaan. Waata hadda habaryartii noo wada, gurigeedii bay u socotaa hadda. Habaryarta gurigeeda uma socoto Najma, gurigeedii bay joogtaa habaryartu.
Ah, okay, masaas baa qalbi saafi.
Gurigeeda bay joogtaa miyaa islaantu?
Haa, waxay tiri caruurta shaaxa kuusii kariyaan habaryo. Maxaa idhahdaa, guriga habaryar gurigeeda bay joogtaa Najmo, gurigeeday habaryartu timid.
Naagii lahaa ma Najmo waan caawinaynaa mee maanta? Gabadh baa kasoo baxday $100 ku yabooday bes. Alla khayra.
Manal haye.
Ya waree Osil.
Waa tir warsi.
Dumarkii ma xasuusataan odhan jiray Najmo waan garab taaganahay? Gabadh baa kasoo baxday $100 dareys.
Insha Allah waxaan
Naade naga gal dee mudnayaa, qofkan maxay tahay horta waalan nana dee naga gal mudda, annaga hameen bar bayna mana qaylin karna, qofkan naga qabta.
Hee.
Horta gabdhaha ila soo hadlay meesha ku jira, gabar habaryar oo hooyadeed ilmaadeer ruma yihiin way jirta bay tiri Farxiyo. Waa sax, gabdha way dhasha, meelahaana joogta. Waxaa soo hartay Xaawana, waa arki doonaa. Abtigeed hooyadeed la dhashayna Virginiyu joogaa oo kambaniya leh oo ina geella ah.
Ka waran?
Kii hooyadeed la dhashay hadda wakaa naa waa Naanadhay naga soo naa.
Way joogaan ma ahe.
Waxaan anigu fiiri, anigu habaryaraha iyo waxaas iyo anigu dadkaa ma qaraabsado because weligan iyo allaan iyo abidkan Ilaahayba nama badin.
Laakiin waxba uma qabtaan, muhiimaddu soo maaha ee Samsamey.
Aniga kolley horta dhahaa waa oo la socdaa, laakiin anigu dhaqan baan leeyahay. Day annagoo rajo ah oo yaryaroo sideeda hooyadanaa naga dhimatay, aabaheenaa na korsaday.
Allahu
Suu noo haystay, noo haystayna, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto.
Eedada iyo oo agoon haysata baa tiri ii dhib agoontaydii, iyagaba waa isku haysanayaa. Eedada iyo aabbahay la dhalatay habaryar dhilaan u aqaanaa aniga, weligeedna ima korsano, namana korsano, korkayaga xataa ma taaban kartaa habaryar, guri aan leenahay xataa ma soo gelin weligeed, ma fahamtay? Marka waxaa samaysaa, anigu ma aqaano waxyaabahan sida loola hadlo, Ilaahayna nama badin. Aabbaheena na korsaday.
Weero may weero wax walba waa ku fiicanta, laakiin kiiskan habaryaraha maaragtay, Kiiskan habaryaraha kuma fiicna weer, waxa kale dhan waa xalin kartaa.
Baa tahay.
Anigu waxa habaryar la yidhahdo qaxbad baan u aqaanaa, habar dhilla ah day nada naga galgana naagtan.
Alla sug sug, gabadhii bay la hadlaysaa, gabadhii bay la hadlaysaa. Weero sugde, weero sugde.
Habaryarta iyo miyaradu waa isku mid.
Habaryartii weeye, muudka ka soo bax Najwa, muudka ka soo bax.
Waayo Gabdhaha badanaa habaryaraha bahdila.
Guuleed laandheer laandheer.
Habaryar hadday haysato haddaa baana bahdili lahayd.
Waar inanta
Cabayn.
Laba markii caawinaya, maasha Allah.
Ha hal mar soo okay, waa kula hadlay weero weero sug.
Waa hadlayaa, muud naga gala marka, okay, muud naga gala.
Haye, waa kaa galno waaye, waa saxda, haye.
Xaale Cabdirashiiday waxaa la igu dhahay adigu
Xaawo aawo horta bal ii kaadi, iisug.
Caddayn keenso.
Ii kaadi.
Dadka halkan ku jira waa TikTok in wejigaaga la arko, laakiin ma rabo haa adiga.
Annagaa wax weydiinayna, isug isug isug.
Islaan weerara dhahda hooyo khamaar.
Naabalkaadi haadhe.
Oo maamada Marka
Salaamu calaykum. Ina adeer, salaamu calaykum.
Maamada ma rabto wejiga in laga arko, laakiin waxay tiri xoogaa isduubaysa.
Naa bal waa waaya.
Maya, maamada wejigeeda ku aadi Najma, maamada wejigeeda ku aadi.
Maya, wejigeeda mar raba inaan arkaan hayada, qof weyn baan ahay.
May
Haddaana TikTok ciyaalkaygii soo wacaya, waxay TikToka wareegaysaaye.
Haye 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 haye.
Waayahay, ina adeeray.
Aniga qof weyn
Ina adeer, salaamu calaykum.
Inaadir, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina adeer, aniga inada iyo xabaanahay, gabar Cisaan Xamuudaana.
Haa, dayaxa. Waa la
Samsam Dayax baa la iraadaa.
Haa, waa la yaqaan dayax.
54 Haystay, Allah naxariistay.
Haa, waa aqaan oday dayaxa, Allah sooma dhiman dayax?
Wuu dhintay hadda, waa dhaweytuu dhintay. In adeer macaanay, waxaan ku iri alla yaa arxam raaximiin aabbahay, waxaan ku iri in adeer Gabadhan Najme ayaa adiga maxaa isku tihiin? Maxaa u tahay?
Najmo in adeertay baa dhashay, Farxiyo Geelle Xaaji baa dhashay, ma garatay?
Farxiye.
Curadkii Xaaji
Sug. Ii kaadi, ii kaadi, waxaan ku weydiiye keliya iga jawaab, please, ii kaadi.
Ayo.
Farxiyo Geelle Xaaji Xuseen baa dhashay Farxiyo.
Haa.
Goormaa idinkugu dambeysay?
Geelle Gabadhan walaaley, anigii waxaaba iigu dambeysay Xamar baa isugu kaaya dambeysay intaa qaxu dhixin kowdhe waa hore ba gabadhan yarta.
Ii kaadi.
Anigu
Ii kaadi, Xamar baa isugu kii dambeysay. Waxaan ku su-aala keliya iga jawaab.
Xamar baa isugu dambeysay.
Yaa qabay Waqtigaa yaa qabay? Yaysan la noolayd?
Iyadoo cidi qaban baa anuu kasoo baa Xamar kasoo guuray intaan la qaxin, ma garatay? Reerkoo dhan baa
Waa gartay. Farxiyo marka yay la qaxday? Farxiyo yay la qaxday?
Farxiyo waxay la qaxday utaagii halkaas dadka u qaxay ahay, reeraha iyo dhan halkaas u qaxeen.
Haye.
Kabacdi walaalay dadka waa tuu qaxay itoonkii halkaas jiray. Anigu Xamar oo nabadan kasoo guuray, Garow waan soo degay, ma garatay? Waxaa ii xigtay Farxiya halkaan meyda taalla baa noo xigtay, ma garatay?
Farxiyo xaggee ku dhimatay marka oo meyd ku noqota?
Gabadhan iyadoo xanuunsan baa Addis Ababa laga keenay. Mid kale aan eedo u nahay, ina Khaliif Geelle Xaaji la dhaho, gurigeedaa la keenay. Annaga markay dhimatay bay noo soo sheegtay gabadhii meydkeedii yaalla, ma garata? Gabadhaan
Magaalkacyay ku dhimatay mise Garoway ku dhimatay mise Boosaaso iyo Qardho?
Garoway ku dhimatay.
Garoway ku aasan tahay.
Haa, gabadhan yartaana Magaalada Garoowe bay gabadhaan joogtay markaas, anaguse ma oqoon markaas, ma garat?
Haye, Allah naxariisto. Laakiin waa ka warhayseen in ay gabar haysatay?
Maya wallahi, xataa gabadh inay haysato maan ogeyn. Gabadhaan marka hooyada dhimatay kabacdi waxaa laga warheel gabadhii gurigeeda joogtay, ma garanaysaa, oo iyadoo sakaraada la keenay oo aan eedada u ahayn. Gabadha yartaa way ogeyd inay magaalada joogta, wayna ka warqabtay. Naagtaan.
Gabadhaasaa sheegtay marka inay gabadha gabar wadatay.
Haa, gabadhaas ma sheegin gabadha, laakiin gabadhaan markii la helay gabadhaasaa nooga horreysay oo heshay oo soo ogaatay gabadha eedada aan u nahay. Marka markii hooyada Garow iyadoo sakaraada la keenay, annaga gabadhii dhimatay noo soo sheegtay oo meydkeedii yaalla, anigii gabar walaashay waa u tagnay.
Alla ya Arxam raaximiin, haya.
Meydkii waa la aasay, waxbaa laga aasay, waanu aasnay. Gabadheedana kabacdi baan helay, ma garatay? Kabacdi haddaan helay midaas ay tiri gabadhaan Farxiyo Geelle Xaaji hadda dhimatay baa dhashay. Xagee gabadhaan jiri jiray? Gabadhaan Boosaaso bay naag bay u dhiibatay, naag baa hayn jirtay tiri. Ma garat?
Waa gartay.
Gabadhii saasaan ku baranay anagu. Marka haddaan gabadhii ku baranay, gabadha iyadii bay ahaydoo waa wadan jirnayo dee, maxay hayto dee hadba intay nin guursataa nimankaas dee markay hadba nin guursato ilma Ilaahay siiyo dee way xanuunsanayd, way iska dhici jidhay, way suuxi jidhay. Nin walba marka suuxidaas waa cararay, waa furaa, ma garatay? Markii dambe adigu ninka hadda qabay ku degta, Ilaahay khayr ha siiye. Ninkaas hadda lix caruur u dhashay, afar hadda u jooga iyo laba ka dhintay, ma garatay? Anigu gabadhii markaanu baranay oo anagu aan baranay, anigu waa wadwaday, dadkii baan baray, taleefanadaan siin jiray, abtiyaasheed baan baray, habaryaraheed baan siiyey, wax walba la hadal baan dhihi jiray. Habaryarteeda dabi meesha la yidhaahdo dabay degan, waxbay usoo diri jirtay. Mid habaryar ay dhashay islaantuna waxbay usoo diri jirtay. Waxbaan dadka isku xirxira life baan anigu xataa life baan ugu tusay sawiradeeda, caruurteeda, waxeedii waa la dhaqaalayn jiray waagi hore, ma garatay? Abtiyaasheed hal abtiyaasheed waa hal abti horta. Hooyad la dhashay waa hal abtiya, may fahantay? Laakiin gabdhaha badan soo wax garta ma ahan.
Halka abti aawa? Aawa halka abti, xaggee joogaa?
Kanadu jira, wuxuu jiraa Maraykan.
Maraykan, Virginia, waa garta. Waa ninkaan hadda idin sheegaya haddaan hadda waa gartay.
Cabdiraxiim baa la dhahaa.
Cabdiraxiim watahaya.
Gabadhaan marka way iska xanuunsanaa.
Abtigadeedad la dhashay.
Hooyad balos isku hooyo isku aabba weeye. Kowdhe waa dhaweed xataa wuu yimid, wuxuu yimid martisoor buu isku soo digay isaga mid kaloo adeerkay dhalay iyo waan u yeeray, waxaan idhi abtigaabaa yimid, hooyadaa la dhashay, ina keen carar baan idhi, martisoor tag, abtigaa u tag. Abtigeed bay isbarteen meeshii, waxba kale u tuurtuuray. Ninkeeda u yeeray, waxay tiri abtiga waxaan rabaa in boos la ii gado, kiraan ku jiraa aniga, wiil askari ay qabaan, waxba haysanin, abtiga boosa la iiga maalba guri baa layga saaraa. Wuxuu yidhi abti bal waxbaan naaraynayna. Asaga u yeer, wixii gaari barabakasa inii gadayaa, idinkuna wax ku darsada, anna waxbaa idinku darayaa, may fahantay?
Haya.
Weli waxba uma u gadinin. Kole marmarba wax usoo turtuuri jira. Waxay tii indhawaale waa laga goostay, tiri balog baa lay saaray, qof wax siiya ma leh, qof walba yaa Waa block baa lay saaray. Qoftan waa iska dhici jiray, way soo jiray, meel buu ku dhici jiray. Ninkan
See block loo saaray marka? Abtigii ma wadanku ka maqan yahay? See block loo saaray?
Wuu joogaa.
Dadkeenu block ma yaqaanaan haye.
Codadkaan arkay ay u dirtay abtiyaasha iyo abtigeed iyo habaryar iyada ooyeysa. Ma garata, ma cid kalaan leeyahay, meel kalaan leeyahay, anu aabbahay ma aqaan, hooyaday ma aqaan, waxay dhalay ma aqaan, Mareexaan baa taa la igu sheegay. Haddii Ilaah kuura hooyada waa ina Geelle Xaji baa la yiri, dadka kama aqaano, abtiyaasha idinka ah, habaryaraha idinka ah, cid kale aniga ma lihi. Aniga waxaa weye xaggee igu ilowday, maxaa igu ilowday? Marka horta indhawaale waxba lama siinin, intii sanad ah waxba lama siinin, ma garat?
Waa gartay, intii sanada baan waxba la siin.
Haa.
Waa gartay.
Sanad kaba badan baa umalaynaya, kaba badan wallaahi sanad. Marka anugu hadee anugu qof iska anugu miskiin oo anba waxba haysan baan ahay, askariyadahoo mushaar 200 aan baqataa la mid baana mushaarkaas dee 200 oo waagii la helo.
Waa ogahay, waa ogahay.
Haa. Marka waa ka warqabaya, lafteedan ka warqabaya, waan ogahay, waa aqaanaa, ma garatay? Gabadhii ma aqaan meelay kala dirireen, gabadhii waa loo aamusay.
Adigu ma la hadasho? Waa yahay. Midda ku weydiinaya waxay tahay, reer Xaaji Xuseen iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen dhaxal bay leeyihiin. Gabadha marxuumadda ah wax dhaxala oo ay lahayd ay ka tagtay oy gabadheeda uga tagtay ma jiraa?
Wax la sheegaya ma lahayo, wax sheegaya lama hayo, ma garatay? Farxiyo Geelle Xaji, Ilaahu naxariisto, waa meydkeedin baan aragna annaga xataa marka iska raadisa noolama yeelin.
Kolley dee haddii dhaxal laga tagana dee awalba gabdhay ahaayeen, dumar bay ahaayeen, dumar hadday ahaayeenna dee wiilkaas unbaa un qaadanaya. Waayahay, gabdhihii marka Farxiyo la dhashay waa meeqan gabdhood marka magacyadood?
Waa badan yihiin, waa Makel Geele, waa Seynab Geele, waa maxay ahayto Muxubo Geele, may Muxubo waa dhimatay, waa Masbel Geele, waa Caasho Geele, waa Maryan Geele, waa imisa ku tiri?
Hadda afar iyo maqaan waxaa hayaa.
Maya, waxa weye u kaadin, waxa kow kasoo bilaabaya
Caasho Gele wasiiradda ka bilow.
Maya, maaha taa gabadhaas Ibraahim Cumar weeye. No, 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 isku reer maaha Caasho Geeladaas, Yonis Cumar weeye Caasho Geele.
Caasho Geele, Caasho Geele, Maryan Geele.
Caasho Geeladaas waa Yonis Cumare, isku Caasho Geele ma ahane.
Maya, hooyada Caasho maahane.
Waa isku magaca. Maya.
Waa Makel Geele, waa Seynab Geele, waa Muxubo waa Masbel Geele oo iyaduna meelahaas tuulooyinka degan, laakiin kuwa kale waa maqan yihiin. Laba debay bay jirtaa, labana waxay jiraan Canada, ma garata? Abtigeedna Maraykan buu jiraa, hooyad la dhashay. Reexa Xuseenkii kale ayagaa dee laga rabay inay maaragtay gabadha ka warqabaane yaa.
Marka habaryaraheedan Canada jooga way ay gabdhaha ay wax u tar waayeen, ilaa gabdhay dhaleene, tii marxuumadii dhashay walaashooda haydna waxay ka tagtayna wax ma siinayaane, mayna dhashooda nafsi iyo aynan ka baqayno, mise hadday naaguhu dhargaana ilmana haystaan bas weeye, mayna inay ka halaabaan ilmaha oo mayna ka baqayn il iyo ilaaco, maxay ka samaysan yihiin?
Wallaahi. Waagi hore waxbay siin jireen, balse hadda waxba ma siiyaan gabadhan. Haddee sanadkaba badan baan u malay intaan wax la siin, ma garata? Way iska dayacan tahay. Hadda maanta meeshaan fadhiya mataqaanaa, Bush Washington ku yaala baan joogaa ay soo degtay.
Washington anigu ma aqaan, mar horaa wadanka iigu dambeysay.
Meel barkacyaashu meesha degaan ma garan.
Maya, aniga waxaa igu dambeysay 92 baa igu dambeysay wadanka.
Meel barakacyaale hadda soo degtay oo hadda gurigeedii baan maanta jooga, iyadoo maqan baan imi. Kow dheh, markii gabar baa saaka ii sheegtay, waxay tiri gabadhii halkaas u guurtay, Washington bay degtay, buush sandaqad iyo buush bay degtay kire ah, ma garat? Markii guri kariisa lagu yeeshay danu qabsatay meel u dhibkato ay weyday, way iska soo guurtay, because saddex laba qol bay deganayd, qol baa laga baxay. Waxaa la yidhi naaya qolka laga baxayna kiradiisa adaa lagaa rabaa.
Ladan Xaajiyay soo fuul, guri bay Xamar ku lahayd baa tiri marxuumadda. Ma marxuumadda guri Xamar ku lahayd?
May.
Mise reerkooda ya?
Farxiyo guri Farxiyo guri kuma lahayn Xamar. Ma maqal.
Farxiyo guri kuma lahayn.
Ah,
Adinku reer Aadan Xirsi miyaa tin mise reer Axmed Xirsi?
Laakiin familkooda baa guri ku lahay, maxaa Farxiyo ugu lahayd?
Ii kaadi, iisug.
Aabaheed wuxuu lahaa.
Reer Aadan Xirsi, ii kaadi Farxiyo ilan waa saaran tahay. Ma reer Axmed Xirsi aa tihin mise reer Aadan Xirsi?
Aadan Xirsi.
Haa, waa iga saxantaa daba gabar baa dahay. Reer Axmed Nuur baa idiin malaynayo, waa iga saxantiin.
Iyada soo walaala ma aha Milaaxo?
Mulaaxa Cabdilcilal baa.
Maya, Milaaxo Cabdilla Cilal anay habaryartay tahay. Gabar kaleeto.
Ilmo Cabdilla Cilal mayna gumasoor ahayn?
May, reer Xirsi weeyaan.
Dhagayso.
Aa, Cabdilla cilal kale gumasooraa jire.
Dhagayso, ani Cabdirasaaq waa abtigayga markii Milaaxa laga soo tago Cabdirasaaq.
Adigu yaa tahay?
Ya.
Adigu yaa tahay? Yaa tahay adigu?
Ma aniga?
Ah.
Aniga Hawiya ahay, laakiin Cabdirasaaq waa abtigayga. Milaaxada caruurta u dhashana waa habaryartayda. Gabadhan yariista hooyadeed iyo familkeeda guriyay leeyihiin.
Hadda guryo iyagu aa lahaayeen oo reer u lahaayeen.
Reer Xaaji Xuseen guryo badan bay Xamar ku leeyihiin.
Waa la ogyahay.
Gabadhan Faracoodana guryo bay Xamar ay ku leeyihiin Xamar.
Hadda maya, qof qof baa u lahaa Caasho gel guri bay lahayd.
Hadda gabadha dhaxal bay ku leedahay. Maya, familka aabahood baa guri lahaa.
May, Bacadweyn bay ku lahaayeen guryo, kuma lahan Xamar adeerkee.
Xamar guryaha ku yaalla ayaga ma laha miya?